Oocda aan ku hayo inuu isagiina dhibsado, uu mar walba isku xitaa intuu iiga daba yimaado dharbaaxo ila dhaco, uu maryihii maradii markaan xirto ama go-a aan isku duubo uu igu jeexjeexo, dhaho, "Marada iska saar, maxaad u xidhanaysaa? Yaa kula jooga? Aniga waa kula jooga, ma raba anigu, maxaan mara ku falaya? Maryo maan u baahanahay."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Guriga uu saas inantaar ugu dhibaatayna dad baa degan, ma soo dacweynayaan, jaarka uma sheegi karaan, askar looma keenayo. Dee askartu xitaa maxay ka qabanaysaa? Gabadhiisi waa la leeyahy. Hadda wadankii haddii gabadh noocaas u dhibaataysan xitaa booliska loogu yeedho, ninkuu yidhaa waa gabadheedii, waxba lagama qabanayo. Waa gabadhiisi waa la leeyahy, maxaa laga qabanaya? Gurigaasay ugu xunaanaysaa 5 bilood baa sheegaysaa, 5 sanay ugu xunaanaysaa oy leydhsanaysaa. Soo ma ogdin? Mana diidi kartaan hablo. Haddaad qurbaha soo gasheen, America iyo Canada iyo waxaad joogtaan Yurub baad joogtaan, xorriyad baad dareemaysaan, laydh baa idin maraysaa. Laakiin waxaasi wadankii ma jiraan, nooc cabsi cabsi weeye wadankii. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, in sidii maxaan ku idhaahdaaye anigii aan dee aan kasoo darayo intaa matagii, maxaan ku idhaahdaaye, xanuun, qandho, tabardaro, ninkii uu mar walba idilayo, uu hadal xun ileeyahy. Markii dambe idhaho, "Aniga gabadh reer magaalaan keensanayaa." Wuu ikhiyaamay ninkii ii kaa keenay, ninkii igu kaa diray wuu ikhiyaamay. Aniga meeshan jawi inaan ku qaato, aniga caruuraan dhalaa, lacag ii soo dirtaa, aniga maxaan ku dhahaa inaan baashaalo ayaan u imaaday halkan, uma imaan naag iyo ooc iyo matag iyo qurun. Wuu khiyaamay, lacag buu iga qaatay. Gabadh reer magaalaan keensanaya, adigana waan ku fasaxaya.
Haye, reer magaal keensadhe, inkaari kugu dhacday. Haye.
Markaas waxaan ku yidhahda, "Walaalo, aniga reer magaal miyihi, waada aragtay markii horeba, waada aragtay mar hore inaan iska kay fasaxday ahayd, haddana iska kay fasax." Dee mar alla marku maxaan ku dhahdaa, Royalow, wixii cuno ama aroortii uu soo kaco ayuu dagaal iyo qaylo bilaabaa. Markaasu maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, "Adiga waan ku kaxaynayaa, waad baxaysaa adigu, inan baan kugu darayaa, gabadhan adeerka waanahay baan u yeedhayaa, kugu darayaa, iyada xaafadii ku geynaysa, ilmahan intaad dhalaysa halkaa iska joog, aniguna gabadh reer magaalo ifahmayso aan ilmo dhalaynaa meeshaan keensana." Waayahay baan ku idhi. Nin buu wacday anoo meeshii joogo, Royalow, nin wacday, wuxuu ku yiri, "War naagtii yarayda la ii keenay uur bay noqotay, waan fahmi la-ahay, wax reer magaala maahay, ninka uu ikhiyaamay, gabadh yaroo waxba fahmayn buu ii keenay, gabadha hadda matag iyo qurun iyo waxay igala daashay qarmuun, marka waan iska celinayaa, gabadh reer magaala wax fahmaysa ii keen."
Ilaah baan idinku dhaariye, ka warama, ma neef xoolaaba? Waan iska celinayaa, gabadh wax fahmaysa ii keen. Ku soco.
Royalow, gabadhu adeeru yaho guriga deganeed buu gabadhiibu u yeedhay. Iima buu ku yiri, lacag $50 u dhib. Wuxuu ku yiri, "Lacagtan qaad, suuqa sii maray, maxaan ku dhahdaye, dhar iyo wax usii gad xaafadaas." Xaafadiibu u tilmaamay, "Tagsi qaado, bajaaj qaado, gurigooda gee, kasoo tag adeer." Gabadhii suuqii bay isii marisay. Waxaan ku yidhi markaa suuqii markay maraysaa, waxaan ku yidhi, "Walaale, suuqna ay marine, lacagta isiiyo aan adiga xaafadii uun igee." Markaa gabadha waxay igu tiri, "Lacagta $50 iska hayso." Dirac iyo xijaab bay iiga sii qaatay, gabadha isgaranayaan. Waxay igu tiri, "Kuwana iska qaado." Gurigii bay igeysay, halkii bay iga soo tagtay iyadiina.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, caawa ninka haddaa arki leedeen habla saad u geli leydeen ninkaa hablaha kala iibsanaya ee marba mid loo soo xareynayo. Caawa haddii idinka laydin soo xareeyo tiimadkaata inta hablaho keliyata loo xareeyo, maxaa ku samayn leedeen? Ku soco.
Royal, waxaa dhacay anigii gabadhii baan u tegay. Gabadhii walaahi saan u ekaaday iyo noloshii dee saan noqday markay aragtay oo ka xumahay bay igu tiri, "Walaahi nin laguma geeyna, bahal buu kuu geeyey." Waxaan ku yidhi, ilaa maalinkii guriga layga kaxeeyey gurigaan ku xidhnaa, haddana Ilaahay baa iga soo daayey. Royal, intii baaba naftiisii noqotay, gurigaa daaradiisa banaanka iyo waxaasaan iska fadhiisan jiray. Wixii gurigii marka waxaa jooga gabdho uu kii adeeru yahay, markaas ayagiina xin waa lagu guursaday, gurigaaga maad joogtid, maxaad naga soo doontay guriga, maxaad kasoo doontay?
Ayagiina inay icaayaan, inay xumiyaan, cuntadii inay layga dhameeyo, silic. Gabadha ayadiina ilmo yar bay umul ku tahay. Meeshii rafaad iyo silic, gabadh yaroo walaca oon ciduna dee u maxaan ku dhahday u maqnayn, ciduna aan wax siinayn, canjeerada aroortii inta la dubo laga dhargo, wixii soo hadha xitaa banaanka loo saaray, ariga loo saarayo. Royalow, silic iyo rafaad baan meeshii waxaan ku jiro silicii. Waan adigu ilaa iyo 9-kii bilood silicii baan ku jiray. 9-kii markaan gaadhay, maamo meel MGA yaroo islaamaha ka umuliso guriga agtiisaabay gabadhii ii geysay. Maamadii waxay tiri, aniga caawinayo gabadhan, si free uga umulinaya. Ninkii dib dambe umaana arag. 9-kaa bilood wax asagiina ima soo raadsan. Kan gurigiisa aan joogo ilama hadla, saas ii agmaraa. Gurigiisa soo gala, ju iimadha, anaa banaankaa fadhiya, hadduu arkay xitaa ju iimadha, ilama hadlo.
Ninkii ninka kaa iibiyey ilow ku iibsaday.
Haa. Waxaa dhacday sidii markii aan adigu habeenkii dambe nabar baa i qabtay, gabadhii way i kaxaysay, maamadiiba ii geysay. Waan rafaaday meeshii baan xitaa dee ilmo yaroo 9-kaa bilood aan wax nafaqa helin, dayac iyo rafaad iyo silic iyo oohin ku jiray baan iska ahaa. Inaa xitaa heer aan qaliin weeyaan intii la dhaa, markii dambe inay maamadii irbado intay igu daldashay, ilmihii si xoog ah ayaa maxaan ku idhahdaa laygaga soo saaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maadaama aan qaliin lagu hayn, lacagtiisa xoog ba lagaga soo saaray. Thank you guys, intiina salaanta qaadaysa, inta salaanta qaadaysa, thank you, aad baa mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi dee
Ku soco.
Waxay tiri maamadii, dee gabadha yartaa qaliin haddaan dhakhtarka weyn u gudbin lahaana wax qarash ka bixinayo male, marka fool kulayso irbada ayay maxaan ku dhahdaa saddex jeer intay ugu durtay ayay halkaa gabdho la joogo caawiyo, gabdhaha markay ka umurinayso gabdho meel yacni u joogo caawiyo oo qaraabadeed eedihii u tahay ayay tiri halkaa caloosha uga fadhiista.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Halkaa caloosha lagaga fadhiista gabdhihii, xoog xoog ilmihii yaraaba halkaasoo kale kusoo duulay. Royalow, anigii waxaa i gaadhay dhaawac weyn in dee dabadii oo dhan ay maxaan ku dhahday jirhkaygii oo dhan isku furmaan, isku go-o, wax isku furan la dhaho dee haweenka markay xooga ku dhalaan oo kale ku dhacaa inay igu dhacaan, inaan dhaawac weyn noqday, inaan meesha kooma ku galay, in ilmi yaraa xitaa boodadii uu soo booday, islaantu islaan iska waayeelayda, intuu ka fakaday ayuu dhulkii kaga dhacay, xoogii usoo baxay ilmaha yar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ilmi yaraa dhulkii uu ku dhacay, Royalow, halkaas maxaan ku idhahdaaye sidaa wuxuu uga siibtay, iyadoo saasoo kale usoo qabatay oo uu fooraruu ka siibtay halkaa hadha foorkaa oo dhan baa waxay noqotay ceel diisan.
Haye, u dhintay?
Maya, ilmi yaraa muu dhiman, laakiin wuu siriray oo dee adigu habeenkii oo dhan sidii wax meyd ahaanu ahaa, laakiin islaanta marba waxay dhahaysay inuu nool yahaan u malaynayaa. Habeenkii oo dhan buu ilmi yaraa iska sirirsanaa. Marba way taabataa, meel dhala la gelinayo male, dhakhtar la geynayo male, islaantu meel yaroo qola iska haysataa. Ilmi yaraa maalinkii dambuu sidii wax dhaqdhaqaaqaya noqday. Adigu ugu dambeyntii yacni wuu dhaqdhaqaaqayo, markii dambe wuu noolaado, muu dhiman. Anigii dhaawac xooga, islaantii dhakhtar ma ahan oo dhaawacii inay intay isku dayday inay toltasho oo si xun ii toltashay ayaan meeshii oo dhan isku qurmay, rafaaday, qalajiya iga buuxisay. Ilmi yaraa caano iima haysto, isagii waa xanuunsanya, madaxii oo dhan baa isku diisan. Nololtii ugu xumayd ayaan meeshii ku gala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, samurada ka dhiga guys. Wallahi billahi talahi, gabadhaa waxbaa ku dhacay, gabadhaas wax weyn baa ku dhacay. Inaa lilah. Samuuradda sorry waxaan ahayn kuma soo qoraysaan. Keliya ta waxa weeye 15 jirna ku xisaabtama. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, in dee meeshii jirkii islaantu islaan weyn ba eedoo jirkan iyo meeshan go'dayna waxay rabtay meel dee toliin iyo operation u baahan bay ahayd oo ilaa iyo hoos in laga soo talo u baahan. Maamadii kor uunbay saa uga tatashay, anigii dhan waa isku qurmay, waan rafaaday. Gurigii baan imaaday, ilmi yaraa ma haysan karo, qaarkii dambe oo dhan baa olola xanuun, iskuul ma tegi karo, ma fadhiisan karo.
Ilaa iyo inaan soo uro oo anigii oo dhan aan soo uro oo maxaan ku dhaha dheecaan uun iga socdaan gaadhi.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in markii dambe gabdhihii qolkii aan seexanaya aan joogay ila seexdaan ay dhahaan, anagu qolka ma seexanayno, gabadhan way soo ureysaa. Ilmihii yaraa halkan maxaan ku dhahday dhinac dhan ish korkeedii oo dhan isla diisan tahay, guriga qolkii oo dhan in la iga kala cararo, in maxaan ku dhahday aan kaadida ceshan waayo oo gurigii yacni aan iska socoto oon.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Royalow, madaxaasaa idii xanuunaya caawa. Qisadan ma rabin inaan ka sheekeeyo, waa qiso aada u xanuun kulul, laakiin markaad qac iga yeersiisay baan tiri iska bilow, laakiin wallaahi waa qiso aan caawa madaxana saa-id buu ii xanuunayay, aadna u xanuun kulul.
Sorry walaalo, ha ooyin, sorry. Way dheertay soo maaha? Iska jooji.
Way dheertay Royalow, aad bay u dheertahay.
Ha ooyin, iska jooji walaalo. Habeen daba
Ilaa laba baarti oo kala hadhay.
Laba baarti oo kala dambe.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha, ma waqtigii Faadimo waa u gaadhay be, laakiin sorry walaalo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oh. Sorry Idile, waxaad samaysaa oohinta iska soo maydh, biyo cab, nafis, kiniin madax cun, Allah ha ku caafiyo insha Allah. Habeen dambaan sii wadi doonaa. Waxa weeye oo sheekadii gabadhii la iibsaday waa la iibsaday. Ya sorry walaal, ha ooyin.
Wallahi Royalow, wallaahi inta ka hadhay ayaa maxaa ku rahday hadda xanuun ma aha, hadda waa iska caadi, waa iska normal, laakiin labada baartiya haray noloshay sheeke ka adag kagama sheekeyn meeshan.
Ma kuwa hadhaba kasii daranba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cabsi cabsi waayo. Yaa guys, Idil iyo sorry, samuradda ka dhiga. Idil iyo sorry, Allah ha caafiyo. Waxa weeye sheekooyinku waa kala adag yihiin, sheekaba sheekay ka adag tahay. Sheekadan run ahaantii aad bay u adag tahay. Acuudu billaah, sheekadani aad iyo aad bay u adag tahay. Yaa sheekadu inaba caadi maaha. Idil sorry walaalo, waxaad samaysaa biyo cab, iska seexo caawa xilli hore. Kolle waqtigii Faadimaa la joogaa. Asxaabta waxaan sameynayaa 5 daqiiqo waxaan siinayaa qof kastaaba uu soo wactamo oo uu kaga hadlo. Waxaa jira rag badan oo intay dibadda ka tegeen hablaha yar saa u gala, hablaha yar 15 jirada, kuwa agoonta ah ee aan haysan cid ka daba hadasha. Hadda habeen dhowd nin laga sheekeynayo, inantaa inala joogtay, Allah ha sharfay, Namlos la yidhaahdo, far xumeeyey ama xumeeyey oo xumeeyey oo dhammaantiin aad ka cadhaysnaydeen. Hadda ninkaasi agoon meel agoomaa uu tababaraa carruur yararo agoona oon cidi daba socon, oon cid maanta ogaanayn hadduu kufsado, oo cid ay u ooyeen aan jirin, oo cid ay u ciirsadaan aan jirin, ayuu ninkaasi hadda tababaraa, ayuu coach u yahay. Waa ninkaa inantaa fara xumeeyey isagoo nin weyna caana la wada garanayo. Marka dad badanoo waxaa jira saasoo inagu dhex nool, dadkeeniina waxa weeye ma feejigna oo wanagaa waan iska jeednaa, waan fooranaayo, waxyaaba maalayacni dadkeeni ku fooraraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummadeenna oo wax run ahaantii laga naxo. Sheekaduna aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Thank you Idil, Allah ha ku sharfo. Idil waan ku dhegaya, haska madax xanuunka kiniin ha liqdo. Dee ninka anigu caddeyn kuma hayno, waan sheegi lahayn, laakiin waan dabagelaynaa. Laakiin waxa weeye Idil, Idil sorry waan leenahay iyadana. Okay, marka waxa weeye waxaa jira dad badan oo saasa baa jira oo dhibaato loo geysto. Waxaa jira Dadka dhibaato u geysta baa jira. Anu waxaan fahmi waaye, laakiin jaararku xaafad kastaba xaafadda ku xigta dulmiga ka socda hadday ka hadli lahayd, wallahi wax badan may dhaceen. Xaafad kastaba xaafadda ku xigta dulmiga ka socda iyo dhibaatada ka socota hadday ka hadli lahaayeen, waxba may dhaceen. Laakiin mushkiladdu waxay tahay jaarkii ma hadlayo, cid hadlaysaa ma jirto, qof qof u gurmanaya ma jirto, qof dulmigii ka dhiidhinaya ma jirto. Dhibaato badan baa jirta. Marka waxa weeye, inantaas tiri qaliin baan berigelayaan, u duceeya hal mar dumarkaaba. Alla walaal, insha Allah qaliinkaaga ha kuu caafiyo. In badan laguma arkin, insha Allah khayr baan kuu rajeynaya. Marka waxa weeye, dad badan baa jira, dad badan hadda waxaa laga yaabaa haddaan koolka idhaaho waan furayaa, soo hadlaya baa jiro aada u fara badan oo qisooyin inoo sheegaya waaliya iyo wax jaarkooda ka dhaca. Habeen baan samayn doonaa, aan furi doonaa, u gaaran u samayn doonaa, bal waad dhegeysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo walaalo.
Maasha Allah walaal Abdiqaadir Royal, waan dhowahay. Alxamdulilah, waan islaamaya adinka iyo tiim adkaanta dhammaantiin.
Walaal, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Maasha Allah walaal, waa dhowahay walahi. Sheekada horta waa la socday, waan dhegeysanayay, inkastoo aan qaybihii dambe aan kusoo gaaray. Marka waxaa dhihi lahaa walahi waa sheeko xanuun badan. Dadka noocaas, ninkii gaday iyo ninkii dhibaatada u geystaba, ani waxaa dhihi lahaa soo qarxido ummadda ha horkeen.
Dadka ummadda ma horkeenayeen. Adigu ma guursatay weli?
Haa, maya, ani weli ma guursan, laakiin waxyaabahana kore markaa maqlo waa cabsadaa.
Weli maad guursan adigu?
Maya, weli ma guursan weli. Laakiin waa rajeynaya insha Allah.
Imse habloodba xaaladaha ku jeexjeexday adoo run sheegaya?
Maya, ani inay igu jeexjeexaan ma ani haweenka waa u naxariistaa, xaalado ku jeexjeexi maayo.
Adiga weli ma kugu jeexjeexeen?
Maya, anigoo ijeexjeexa, laakiin ani weli waxa kuma jeexjeexin.
Okay, maxay kugu sameeyey?
Maasha Allah. Walaa adi wax weyn maa, waa iska shukaansi un.
Lacag bay kaa dhaceen adigu xoogaa in yaroo lacagay kaa dhaceen.
Maya, lacagna laygama dhicina, laakiin gabdhaha loo naxariistaa dhihi lahaa aniga wallaahi waa ka naxay gabadhaas. Hadda Idil markay sheekada ka sheekeynaysa, wallaahi wadnahayga qaci dhah, caadiyan u dareemay ka war.
Ha, maya, adkay sheekadu xagga dambe.
Wallaahi sheeko xanuun badan waa, maasha Allah. Wallahi ana waa idin taageera Abdiqaadirow, maasha Allah. Kolley waa gaariyahan wadaa, laakiin waa idin dhegeystaa un, comment badan ama bixiyo, marmar lay ku tuurtaa. Marka maasha Allah.
Thank you walaal, Allah ku sharfo.
Hore u socda le, hore u socda insha Allah.
Thank you walaal macaan.
Hay brother, hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mushkiladda jirta waxay tahay, guys, waa runteeda inan baan halta arkaya commentiga haddaan si fiican u fahmay kaldeeqa. Waa runteeda inaanay hadda hadday shukaansi tagto oy baxdo inantaasi, islaanta jaarka markii way sheegaysa waxaa leedahay inantii gaadhi bay raacday, laakiin qof la dulminaya ma soo sheegayaan. Maxay tahay sababtaas? Islaamaha jaarka ee xaafadaha jooga markay inantu nin raacdo ama shukaansi aado, gabadhii halkaasay sii socotay, gaadhi bay raacday, nin buuran baa watay, way sheegaysaa. Laakiin gabadh gurigeeda lagu dulminayo ama jaarkeeda lagu dulminayo ma sheegayso. Why not? Ma fahmi karo sababtaa, ma sheegi karo. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalo.
Waa Cawacuud.
Oo Cawacuud ba?
Haa.
Hadda ka horna ahaan jirtay Khadra Degan.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow.
Waan dhaway walaalo.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay, weydii.
Su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama waddankii joogto, weli ma aragtay qof agtaada ama jaarkaaga ama xaafadaha ku dulman oo sidan oo kale ku dhacday, ama ma taqaana?
May Royal, anu xaafadahan ku aqliyeen ku dhashay baan horta deganaanay. Guddi bay leedahay iyo odayaal xaafadaha dhex mara.
Hay, guddi baad leedihiin ba?
Guddigaasi waxay jira ilaa inta anoo yar waan ku aqliyo buu jira. Kolba qofkii weynaa markuu dhinto, qofka ku xiga ayaa guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen loo magacaaba. Marka weli wax dhiban halkan kuma arag, laakiin anigu Etoobiya wax kusoo bartay in badanaan ku maqnaa, jaamacad kasoo dhigtay, waan arkay. Laakiin sheekadii oo laga sheekeynayo laleeyahay gabadhaasaasaa loo galay, sidaasaa la arkay. Laakiin de waxaan u taaganahay oo Arkayo oo dhacday weli ma arag.
Aduu xaggaa degantay marka?
Midda kale Midda kale ku dar ya.
Xaafaddaa le. Xaafaddaa gudida.
Midaan ku darsanaya waxa weeye.
Ku soco.
Dadka qurbaha jooga iyo dadka dalka jooga, dadka qurbaha jooga waxay ku oranayaan gabadh noo soo raadi, laakiin maxaa tahay iyo xageed ka socota iyo midna lama oranaya lacag maad haysataa. Talabaad waxaa lagaga faa'iidaystaa duruufta gabdhaha ay duruuftu haysato ayaa nimanka lagu soo hogaamiyaa. Marka dadka qurba joogta hadday dadka wadanka jooga ay ku oran lahaayeen war waxaasi ma jiraan iyo gabadhaad ku ciyaarta ma hayno, nina kumuu soo talagalay. Markaanu dhibkoo dhan waxaan saaraya dadka wadanka jooga.
Oo maxaa qurba joogto keliya xumaysa miyaa markaa?
Maya, dadka qurba joogta waxaa maba xumaynaysa, waxayna xumaynayn marka nin ku dhaha gabadhiisoo raadi, dantaasaan leeyahay inaan ku ciyaaraan rabaa, wuu ku oranaya. Kulley rag way isku waaya sheegtaan. Markuu ku dhaha ku oran maayo war gabadhaan ugu goy maayo, gabadh baa ila dhalatay, gabadh baan dhalay, gabadh baan u dhaxay, gabadh baa i dhashay ma dhahaye, haye buu ku oranaya. Marka miskiinta yarada duruufta haysay bay uga faa'iideynaya. Markaanu dhibka waxaa saaraya ragga wadanka jooga.
Aduma guursatay weli?
May weli.
Laakiin haddaad isdiyaarisaa?
Haa, haddan diyaar u ah.
Okay, maadaama sheekooyinka dhegeysato, maxaad ka faa'iidaa sheekooyinka?
Wallaahi waxaan waxyaalo badan baan ka faa'iidaa. Waxaan kow horta waxa ugu muhiimsanaan ka faa'iiday waxa weeye dumarka raaca ee ay hogaamiyaan, ay ku dhahayso iyadoo iska fadhida hibley waa sidaas ayaan horta ka faa'iiday.
Inaad adigu gabar saaxiiba inaad samaysatad aada go-aan ka gaadhay.
Oo reerkaygaan u dumiyo ayaan kow ka faa'iiday.
Haye, inaad gabadh qurux kaa qurux badan masoo ya.
Iyo inaan Iyo inaan ana mid aanan duubsanin, iyo inaan ana mid duubsanin inta gurigeeda ugu taga ku dhahaynin na hibley waa sidaas iyo waa sidaas.
Maasha Allah. Okay, inan saaxiibadaayo ma martii lahayd oo guriga ma kusoo dhaweyn lahayd, qurux badan, aad u qurux badan?
Maya, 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 xataa jaariyad ma qabsadeen.
Ya?
Xataa jaariyad ma qabsadeen.
Xitaa inan kuu shaqayso ma qabsanaysid?
Haa, sababtoo hadda iyadii baaba igaga qaaday soo ninka sheekooyinkii dhegeystay, macalimad noqday, tababartayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda xitaa gabadh ma qab hadda asxaabtaada commentigu hadday kusoo martiyaan macama marti ma soo dhaweynaysid?
Maya, dee waan soo dhaweynaya dhaweyn, laakiin 3 cisho kama badnaanayso.
Saddexdaa cisho barayba odaygiiyo odayga markuu soo galo ma xareynaysaa gabadha, xarad ma odhanaysaa?
Maya, maya, dee inaan isagii horta nimankay ku xidhan tahay oo ninku hadduu galgalo assalaamu calaykum inu dhaafo. Horta kolley waxaa fiican ninka baawarka le ee laga cabsadee wax qarxays ka dhige markuu saa xaafadda usoo galaba lagu dhaho alla hebele kala gala. Waayo anigu waxaan ku aqliyay hooyadayo markuu aabbahay soo gala tiraahda alla waa kan aabbo oo aabba la kala galo oo inta joogtiy annagaba si aanu kala xaroon jirnay. Markaanu nimanka baawarka badan baan jeclahay laga cabsaday, aniga iyo dadka ag joogaba ka cabsadaan.
Okay, waxaad jeceshahay nimanka baawarka le.
Waa ee laga cabsado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Laakiin hadda
Ayood mas.
Saxaablaha ma soo dhaweynaysid, waad maqlaysaan Cawacuud horena u haadi jirtay Khadra Degan waxay tiri wax gabadha gurigeega kuma soo dhaweynayo. Fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah, ha soo dhaweyn.
Wareeg.
Yaanay kaa qaadin.
3 cisho baan soo dhaweynaya.
Ya?
3 cisho baan soo dhaweynaya.
Laakiin hal talan ku siinaya aniguna.
Haye, igu dar.
Maadaamaad hadda guursanayso oo ina yaraa tahay, weli aanad guursan, waxaan rajeynayaa inaad xaajigaaga romantic u noqoto. Insha Allah romantic fiican u noqoto.
Insha Allah, Ilaahay.
Soo dhaweyso, cagaha biyaha u geliso, u masaajeyso. Masaajada ma taqaanaa?
Haa, aad hooyadii baan ka bartay wax walba.
Masaajada ma taqaanaa?
Ilaahay khayr ha siiye. Haa, hooyadiisay aabbahay usoo dhaweyn jirtay ayaan ka bartay.
Oo Ya?
Halka laygama Hooyadii baan ka bartay sida dee aabbaha iyo qofka mas-uulka reerka ahba loo soo dhaweeyo, loo eego wax walba, in xaafadda uu ka duwan yahay isagu oo wax walba loo qabto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka masaajada way kala
Marka anuu reere xaaladuhu jeexjeexay kuma soo korin, waxaan kusoo koray reer jacayl iyo ixtiraam isku soo haya. Aabbaa loo naxariistay, wadda uu geeriyooday Muddo 13 sano waasan yahay.
Allah u naxariisto.
Hooye laakiin weli qalbigeeda kama bixin, aabbuu fiicnaa. Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa niman aabihiin oo kalaa bay tiraahdaa. Marka xaaladuhuna may soo jeexjeexin, reer jacayl iyo ixtiraam kusoo koray baan kusoo koro. Marka wadadii baan qaadid isla insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay aabbaha u naxariisto walaalo, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Okay, su-aal kalan ku weydiinaya, masaajadu way badan tahay, mata laguhun baa lagu baraa?
Maya, maya, walaahi dee kolley way iska badan yihiin kowdi. Ragguna waa sida ciyaalka dhalaanka oo kalaa. Mar isagaa xaafadda ugu weyn, marna isagaa ugu yar. Markii mas-uuliyaddii waxaasi noqotana xaafadda isagaa ugu weyn oo laga daba fadhiisanaya. Markuu dee reerkii gurigii la dhex joogay habeenimo noqoto ama maalnimo noqotana dee waa qofka xaafadda ugu yar.
Haye, waa in odayga la koolkooliyaa markaa.
Haa, dee waa ilmihii xaafadda ugu yaraa.
Maasha Allah tabaaraka. Ma u heesi leed odayga?
Walaahi inkastoonan heesaha isku fiicnayn oona heesaha dee inta waan dhegeystaa ma qabto. Laakiin dee waa in yar oo ciyaalka intii lagu seexin lahaa kulley waan u qaadi lahaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. Maasha Allah, gabadh fiican wey, maasha Allah. Like noo saara, waqtigii Faadimo la gaadhay, tamaana soo qabanaya. Thank you walaalo Cawucuud, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haye hunaadna walaalka.
Maasha Allah tabaaraka Allah, thank you, thank you. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye habluhu iskuma jiraan, hablihii hore iyo kuwan dambe way kala duwan yihiin. Hadda telefoonada soo baxay, telefoonkii berigii hore iyo telefoonada dambe iskuma dhowaa. Telefoonadii hore screenshot may lahayn, telefoonadii hore waxyaaba badan baanay lahayn baa jira ay kuwan dambe leeyihiin. Markaas saasoo kale hablahan dambena wax badan markasta waxa weeye waa la ilbaxayaa, mogtiin, marba meel baa loo socdaa, mogtiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, hablaha dambe wax badan bay barteen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sida ay wax badan u barteen in iyagana maxaa haytoy ahey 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 ahey, sida ay wax u barteen, ahey ahey ahey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, tamaandho.
Alaykum asalaam, hoos waan ku salaamay adiga tiimkaba.
Annagii tiimku waan kaa qaadnay. Caawa su-aal baa miiska saaran, ma ku weydiiyaa mise kaa qalayaa?
Kusoo dhawo mikrofoonka.
Mikrofoonka waan ku dhowey, adiga dhegaha xoogaa iga cuslaatee. May maqashaa?
Weli shuweeye shuweeye.
Shuway shuway ah.
Haa.
Maasha Allah, wax badan baad barateen. Maryano Cundoonay, iga daa, haiga hadashiinin, haiga hadashiinina, wax badan baad barateen. Horta midaa idiin sheegaa insha Allahu tacaala. Horta waxaan furayaa, ma sii sheegayo, laakiin waxaan furayaa, ma idiin sheegaa? Ma aamusaa? Ma sheegaa? Ma aamusaa? Ma sheega. Horta waxaan idiin furayaa.
Nolosha.
Ma wallahi, wallahi bile berdhow waxaan idiin furay, mataqaanaa waxaan, laakiin guryo badan baa ku hagaagayadii. Waxaan barayaa dadka sa loo noolaanayo, maogtahay noloshu dad badan ba haystaan guriga, wax badan bay soo riixay, laakiin ma raba inaan sii sheego. Anyway, waa inoo samarka ilaa sideedaad sagaalaad meelaha hadduu Ilaahay idhaahdo. Maxaad wadaa caawa, Faadmo? Walaa iga goxayse ya may maqashaa tamaamay? Maxaan idiin sheegaa guys? Like-ta haddaad saartaan intiina hadda daawanayso dhan waan sheegaya. Haddaad hal mar like-ta wada saartaan dhammaantiin waan sheegaya. May maqashaa, Faadmo?
Haddaan ku maqlaa.
Maxaa wadaa caawa?
Caawa waxaan wadaa alfa leel waleel ma odhan karo, naar naar ma odhan karo, daar daar ma odhan karo. Waxaan ku sheegaba garan maayo intaad kan xidho keeni inoo soo furan hore hore u gale.
Adkaata inaad hore hore gashaad rabtaa sidii xalay oo kale. Okay, waa samaynayaa guys. Kan please hal mar like saara aan kula baro. Adkaatay, macalimad baan ahay, islaanta aan kula bara kulaha. Maxaad ila baraysaa marka? Adkaatay Faadimo Saciid waaba holacba, waa volcano. Faadimo volcano kuu bixiya anigu. May single ma noqonayo bisha sagaalaade. Bisha sagaalaad hadduu single iigu soo galo caawa, hal midaan idiin sheegaya: 10aad, 12aad, adugu sanadkan hadduu singlenimo iigu soo gasho, waxba ha iga dhegeysaninaba.
Sanadkan waan isqarxinayaa. Haddaba single ma ihiba.
Anigu ilaa aan arko waxaasu dhibtaasna waan ka maqli, taana waan kasii daynaya. Intaan arkayay walaalkay wuxuu lahaa meesha waan ka kacaya, waan iskala bixinaya, lug baan kor taagaya, mid baan hoos u dhigaya, waxna ma taaga, waxna hoos uma dhigay.
Sanadkan waa ballan wey. Ina Marya, haddaan idiin sheegaya weliba goortan guursanayo. Videoga dambe hadda ku sheegaya goortan guursanayo, xilligan guursanayo, meeshan ku guursanayo, siday wax u dhacayaan, gabadha magaceeda saddexan iyo keeda afran, waxaas dhan hadda idiin sheegaya. Diyaar ma tihin? Diyaar ma utihin inaan idiin sheego? Ina Marya, waay, waan idiin sheegaya. Let's go.